Diyaarad markii asan buufaas oo sida iyo sida in islaabas ya xukumay.
Okay. Oo wanka eh.
Haa, wanka. Tuugan waliba xukumay ha kahawki. Tusaale ahaan anta hadda lama sheeyo kan diyaarad markii kahaaso.
Cabdulaahi Isxaaq Cabdulaahi oo ku magaca dheer Jilbagaab waa 23 sano jir ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed. Waxa uu qaatay heerarka kala duwan ee waxbarashada aasaasiga ah, iyadoona waxbarashada dugsiga sare uu dhammeeyey sanad dugsiyeedkii 2014 2015. Waxa uu lahaa hami ah inuu noqdo duuliye diyaaradeed iyo injineer bixiya cilladaha ku yimaada diyaaradaha. Hase yeeshee taasi uma suurtagelin, waana midda keentay in hankaas sare uu leeyahay uu sameeyo diyaarad helikabtar ah kana samaysan kartoon iyo jiingado, kadibna kalaro kala duwan lagu buufiyey.
Diyaaraddan waliba ii dhaliyay horta anoo yar oo dugsiile ahaa walse samey jaray, fiiliyaal iyo wala idu ku halaawo iyo walase samey jaray anoo yaraba. Tanna waliba bilaaway ada 2018-kii yaa bilaaway intaan diyaarad sameey. Walibana ii dhaliyay waana adduunka wadan kasta wali saasaaradiya kafaanay horta. Soomaalina adiiba ogta hal diyaar hataa ma qabta oo yahay saaratay walo baniaadanka sitiin walma keentaraayan oo la keenkaday waliba la faday dalka inteeda wal hansaarata oo hormaraysid. Marka waliba ii dhaliyay markii ana aragii Soomaali walba in lahayna wal kasta la erow wadamadaas hasaari la erow yaa horta ii dhaliyay tankawiintaaso. Inkastoo xilligaan yarayna walba si soo bi jiray oo wal Ilaahay ba ii dhaliyay, tankawiin ii dhaliyay taasu lama sababada ii dhali.
Cabdulaahi Isxaaq wuxuu aad ugu xiran yahay YouTube-ka iyo Google-ka oo uu ka barto qaababka loo sameeyo diyaaradaha iyo heerarka loo maro.
Maasha Allah, dareenkay waliba ciidanka faraxi wala ana lay bilaaway waan dhammaystiri oo shaqeeyan markaan aragay waliba ciidan faraxi. Adduunkana wal kasta waliba waa bani aadan lay bilaabo waana sameeyo wali oo Ilaahay abuuray markii laha ku reebo. Wadamadan hadda horumareen la leeyay dad shoo horumariysa sidii waliyo sameeyan lay horumarkan ka deeran Ilaahay la garab galay. Markan una Soomaali markii ana walba ma tijaabiyaana wal kasta waliba ku sugaanaha wadamadan oo horumaryo ku sugaan. Markan waliba lan baahanya qof kasta wali Ilaahay hiban siintiisa bandhigka si oo wadankii horumar an deer.
Wuxuu ku nool yahay degmo muddo badan go'doonsan oo waddooyinkeeda xiran yihiin oo sida keliya lagu gaari karo ay tahay duulimaad hawada ah. Sidaas ay tahayna hankiisa waa uu sarreeyaa oo waxa uu ku howlan yahay farsamaynta diyaaradaha rikaabka qaada. Wuxuu u baahan yahay dhiirigelin isugu jirta mid aqooneed oo ah in fursado dibadda ah loo helo si uu u soo barto cilad bixinta iyo diyaaradaha iyo wadista diyaaradaha. Qorshe walba oo qof uu ku dhaqaaqo waxay wadataa caqabadeeda. Cabdulaahi Isxaaq Cabdulaahi oo ku magac dheer Jilbagaab waxaa hareeyey caqabado kala duwan oo midba heerkeeda soo martay, haddana si uun u maareeyey. Inkastoo ay kala darnaayeen waa uu ka soo gudbay.
Diyaaraddan waliba ku samaysantaa hadda kartoon iyo jiingado ana jarjaray iyo walay ku samaysantaa receiver iyo remote iyo bateriyaal iyo ku koobanta. Walibana ii qaadatay muddo oo 3 bilood camal ay qaadatay intii aan sameey. Markaan ha bilaaway ilaa markaan dhamay 3 bilood ay qaadatay. Qalabka qaar walan Waajid ku helayo, qaarna hamar aan dirsaday. Nooc shan waliba waa diyaarada oo helicopter-ka eh oo dhowr nooc dadka anfacaas. Dadka hataa qaado korta ciidamada iyo walaan anfacaas. Isbitaalada iyo hataa anfacaas dadka oo bukaanada laka qaado karo. Markan muddadaas intaas leeg ay qaadatay intii aan gabagabaay. Caqabada kaliya ay haysto waliba waa dhinigi oo qarashka. Markan qarashkaas iyo qalabkaas haddii la oo caawiyo waliba waa 100% samey karo.
Hal abuurka Cabdulaahi waa mid muuqda oo keliya u baahan gacan qabasho gaarsiin karta hanka uu la nool yahay, taasoo haddii uu helo ka dhigi karta hal abuur wax ku soo kordhiya habka farsamo ee dalka. Muxuddin Xusni, Universal TV, Waajid, Bakool.